Yubezani, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 20.
Yubezani, xiriirka jaceyl ee kugu dheeraay ilaa meeqo qaatay?
Ilaa 10 sano. Yartaan sayadin jeclaaday.
Alla dunida uga sii gaanaaday, hadday dhib dhib
dhib igu samaysay, hadday dhib igu samaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ogahay in aanay aragtay, waxa waaye farxada ku tahay warkiis wallahi. Ana soo dhawaada halkan naga soo jilanka Yaxyaanta. Qofka hadlayo waa Yaxye, qof kale maaha. Marnaba ma laga yaaba inuu qof kale noqdo, waa aniga. Ilaahay amarkiis. Si kastii ahaataba, kusoo dhawaada barnaamijka 15 Su'aalood. Waxaana maanta marti inoogu ah alfanaan Yubezani. Na waxba laga qaban karin. Si kastii ahaataba, Yubezani wax badan ka baro, wax badanne ka ogow. Okay, commentiga hoose nagula wadaag wixii kugu muhiimsanaa oo aad ka ogaatay. Ilaahay amarkiis. Si kastay ahaataba, barnaamijkana meesha kasii wadaynaa, waana ku mahadsantihiin nala socda sida ware waxaasaa ka fanaana alfanaan Yubezani in the building. Soo dhow.
Kugu hagar baxay ba.
Haye.
Adna ilahaysa.
Ya.
Yaa anta in the house.
Ya waay taase, Ilaahay amarkiis.
Hortiisa saaxiib.
New Bezani, soo dhawow. Maasha Allah, fanaan aan waxba laga qaban karin, fanaanka heer Kenya, waqti cadarkan Turki ku nool. Soo dhawow.
Masha Allah. Waan dhawaay walaalkay Yaxye, aad baa umahadsan tahay saaxiib. Waana kaaga mahad celinaa sida qurux badan oo gurigaaga maanta aad iigu soo dhaweysay.
Aad iyo aad.
Waxaa isku heysay soo daa maanta.
Kusoo dhow barnaamijka 15 Su'aalood. Waxaa ku weydiin doonaa 15 su'aalood oo cajiiba.
15 su'aal ah.
Oo cajiiba.
Asikada.
Siko su-aasha 15-ka su-aal aan ku weydiin doono, waxaa dhici karta su-aala adiga qaas ku ah ama private ku ah.
Kuwaas dhacdhac aan u dhahano.
Xoraa u tahay, su-aashii private ku ah waa u gembi kartaa.
Okay.
Yacni waxay dhaheen niyo private ay tahay iga qalleetan.
Diyaar waa saaxiib.
Okay, diyaarad soo maa?
Yes.
Dadka intooda badan oo aniga aan ka mid ahayba waqti xaadirkan waxaan ku naqaanaa Yubezani. Manuu sheegi kartaa magacaaga oo dhammaystiran?
Magacayga dhammaystiran waa Yuusuf Cabdirasaaq Warsame.
Yuusuf Cabdirasaaq Warsame. Ilaahay amarkiis. Yubezani, waxaa ku weydiinayaa sababta ay kugu baxday Yubezani maxay tahay?
Yubezani horta waxaa ii bixiyey yar aan aada saaxiib u nahay oo magaalada Nairobi ku nool, oo inta aan ka salaamayo, my brother Zaki. Markaa fanka bilaabayay baa yarkaas idhahay niyo aan magac oo macnaha qofku waa iska taqaanaa dee fanka markii wax saas camal la bilaabay.
Aad iyo aad iyo aad.
Iskaga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka yarkaa marka habeen habeenada kamid eh baa intuu dhahay magacan kuu bixinayaa buu magacan ila jeclaaday.
Ilaahay amarkiis.
Magacana moo iska kay bixin, laakiin Bezani waa af Talyaani, waa qof reer magaal ah, qof kasta isfahmayaan, iska happy ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni waa qof aan xanaaq badnayn oo dagaal badnayn.
Oo maxna qaado. Ilaahay amarkiis.
Saa ku xanaaq adag tahay.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiina waxay tahay, Yubezani, halkee ku dhalatay adiga?
Magaalada Muqdisho.
Ciyaal Xamar aa tahay?
Xamar Bile weliba.
Waa ware warta labada walla kana. Su-aashan waa macquul dad badan inay wax ka faa'iidaan. Yubezani, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 29 sano.
Ya salaam, waa weynaatay.
Wallahi.
Ilaahay amarkiis.
Guurso guurso sano waa daale.
Okay, dhanka styleka markii la yiraahdo, waa ujeeda waa labisan tahay. Dharka colorkee jeceshahay?
Diyaarsanahay.
Aad iyo aad. Dharka colorkee inta badan jeceshahay ama styleka ka heshaa?
Bismillah, dadka ana u sheegin buu iska yaqaanaa. Ani labada color aan ku waalanaa waa black and white.
Labadaas.
Yes. Igama soo agmaro saaxiib.
Bal cuntada markii la yiraahdo, maxaa jeceshahay in lagugu marti qaado?
Niyo waxaan jeclahay muufo.
Muufo. Wallahi.
Weliba muufada tan yaryar maaya.
Hey.
Tan waaweyn.
Kaaraan inaad tagtay, muuf ma socontay?
Waa cunay, laakiin Kaaraan waxaa laga cunaa muufada yararka oo Ah, ani waxaan Ani waxaan jeclahay tan waaweyn, hilib ari, maraq cad.
Tinaarka. Dhanaan waay taas ma?
Waxaas haddaa casumaysid intaas, haddaa igu casunta anigu waa ku xusaa weligay.
Hawshaa Haddaan ku casuumin ma fiicno. Okay, su-aasha xigta waxay tahay, Yubezani, dhanka waxbarashada heer ilaa intee leeg ayaad ka gaartay, hadda se heer ka hiigsanaysaa?
Niyo aniga heer waxaan gaaray ilaa dugsi sare.
Maasha Allah.
Laakiin jaamacaddii waxaas
Weli waa.
Fankaana iga mashquuliyey saaxiib.
Wallay ada. Okay.
Laakiin hadda Turkiga ka bilaabo insha Allah.
Yubezani, xaasila miyaa tahay ma single?
Aniga baraada single ahay, weli ma guursan.
Walle.
Waa yaraa walaal, maxaa inta dejinaysaa?
Walle tana, walle taasa walaala iska imow.
Soo deg deg weliba.
Yubezani, maxaa kuu qasbay inaad fanaan noqotid?
Wallahi niyohow, horta waxba iguma qasbin, laakiin waxay ahayd hobbigayga. Fankan waxaan kasoo bilaabay DJ.
Anuu DJ aan iska heesi jiray oo meelaha asxaabteyda fanaaniinta markaas aan la shaqeynayay iyo aan agtooda ka heesi jiray. Adi wixii waxay igu noqotay macnaha wax aan jeclaado, hobbigayga ah.
Si fiican.
Markii dambena saasaan fanaan ku noqday.
Way kugu dheeraatay.
Ah.
Okay, ma ii sheegi kartaa caqabad fanaan walba fanka bilaabayo ee khasab tahay inuu la kulmo?
Niyow, horta aniga waagaa fanka bilaabayay weliba caqabado aad u xunaa jirtay. Inkastoo hadda laakiin aan u maleynayo waxaas inaysan jirin oo yacni wax kastana easy ay iska noqdeen hadda, qofkii fanka soo galayo inuusan dhibaato la kulmin, la caqabadeen ya. Laakiin waaga aniga soo galayo, brother, waxa waaye fanaanka dadka kugu sokeeyo aba xaasid kugu noqonayo. Marka in microphoneka lagu diido, lagu xasdo ya.
Si fiican.
Waxyaabahaas dhan waa lasoo kulmay, laakiin alxamdulilah.
Okay, Yubezani, yaa kugu dhiirigeliyay adiga inaad fanaan noqoto?
Wallaahi niyahow, waxaa igu dhiirigeliyey oo garab igu siiyey oon meeshaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa ugu horeyn ustaadkayga, marna macalinkayga, Xasan Cujeere Cajami, my brother Iliyare, sidoo kale abwaankayga Cabdirashiid Caaqilka Dhagajile, sidoo kale Cabdimudalib Ciise Saalax. Wallaahi horta markaan fanka soo galay aan waxaan helay garbahayga, asxaabteyda iyo walaaladii baa garabkayga taagnaa oo igu soo caabiyey fanka, maasha Allah. Thank you aan leeyahay, meeshaana aad iyo aad baan ugu salaamaya dhammaantood.
Okay, Yubezani, xilliga hadda adiga, yani Yubezani hadda fanaana taa sooma? Okay, inta aadan fanka soo gelin iyo hadda adigoo fanaana maxay kugu kala duwan tahay?
Niyahow, wallaahi markaan fanka soo galayay iyo hadda kolleyba qof kastana wuu dareemi karaa inaan isku mid ahayn. Isbedel badan, dadaal badan, alxamdulilah maantay meeshaan taaganahay iyo heerkaan marayo waa mid aan laga sheekeyn karin.
Okay, xaggee jeceshahay inaad dalxiis aad u aadid?
Niyahow, Malaysia jeclahay.
Ya salaam.
Meeshaa ka imaatay.
Langkawi wallahi adaa.
Wallaahi.
Ilaahay warkiisa.
Insha Allah waan tegaa meeshaas.
Aad iyo aad. Yubezani, kooxday taageertaa dhanka kubadda cagta?
Arsenal iyo Real Madrid.
Dulqaadaa leedahay.
Meeshaasaa ku miisaanimada xaggaa ka keenay. Wallaahi Premier League koox kale weligay ma taageerin.
Yubezani, fanaanaa tahay. Waxaa lagugu martiqaadaa arooska gabadha extaada.
Ayo.
Heestay ka qaadi lahayd?
Waxaan ka qaadi lahaa adaa caashaqa bilaabay, adaa buunbuuninay, adaa 100 jeer habeenkii hurdada ka baraarugayay.
Ilaahay amarkiis.
Xanuun waa walaa saaxib.
Fariinaa u dirtay.
Hadda inay hortaagantaa umalayaaba.
Wallahi taas anigoo taas kasii raacayo. Yubezani, xiriirka jaceyl ee kuugu dheeraay ilaa meeqo qaatay?
Ilaa 10 sano.
Ya.
Wallahi.
Liyo toraa jacaylka ma lagu magacaabi karo. 10 sano ma xiriir jecel wadi?
Wallahi.
Yubezani.
Waraadi dulqaadaa le yani.
Qiira ingiliis walaal.
Wallahi dulqaadaa le saaxib.
Okay, Yubezani, su-aashan waxay tahay inta badan yaa kaa qosliya adiga?
Niyow, waxyaabaha faniga markaa arka aniga waxaa waaye aad u jeclahay.
Si fiican.
Keligii haddaa xataa waa iska qoslaa wallahi.
Okay, Yubezani, markii la yidhaahdo talentiyadaada, markii laga soo tago fanka, wax hibo kale adi aa leedahay ma jiraan?
Niyow, haa, sida adiga waxaan jeclaa rubaayadaha iyo waxaas inaan Actor ka noqdo, inaan jilo waan jeclaa.
Actor ka noqotid.
Nairobina waa xoogaa in badan oo kusoo sameeyey, laakiin hadda waa Taan ka noqday.
Waa yare nasanay. Okay, waa su-aashu dambaysa barnaamijka. Yubezani, fanaanaa tahay. Barnaamijka waxaa jeclaya inaa noogu soo khatinto hal hees oo aad noogu tala gashay.
Niyahow, heesahayga mise heese kale waxaa rabo?
Dooqaaga.
Miya?
Ha.
Saskan cashaqa ka qaaday, sadriga hay raacay baale, qalbiga salfudeeday baale, daareense hashaanayaale, yartaan sayadin jeclaaday,
Alla dunida uga sii gaanaaday, hadday dhib dhib
dhib igu samaysay, hadday dhib igu samaysay.
Wallahi taasa, wallahi taasa way ku dhibtay miya?
Munku sii sagootiya, barashoy barashoy kaaso munku sii sagootiya.
Ilaahay amarkiis.
Ha.
Waa ku dhibtay miya taas?
Ima dhibaniyo.
Okay, waa ku mahadsan tahay sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadatay. Si aragtaa fikirkaaga barnaamijkan?
Thank you, brother. Barnaamijkan aad iyo aad baan u jeclahay, waana la socdaa, waan daawadaa barnaamijkan 15-ka su-aal, laakiin maanta waa i khiyaantay inaa su-aalahaas weydiinaysa. Ma u malaynaynin wax kale inaa igu wacda u malaynaye, laakiin waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Thank you, brother.
Thank you, man.